Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Muqdisho in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Barnaamijkani oo ahaa mid aad u ballaaran oo looga hadlayay ammaanka degmada Warta Nabadda oo ka dhacay xarunta degmadaasi ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, kuwa uu ka kala yimid shanta waaxood ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana barnaamijkani looga hadlaya ammaanka ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda barnaamijka, iyadoona ku baaqday in la xoojiyo xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir si looga wada shaqeeyo ammaanka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan iskugu nimid, mudana guddoomiye, shantii waaxood oo degmada ayaa waxay iskugu timid in la tartansiiyo, kadib la sameeyo isdhexgal bulsho sidii hore looga shaqayn jiray, in laga shaqeeyo amniga, in laisku xirnaado, in maalinba degmo in la tago la wacyigeliyo dadka degan gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in degmooyinka ay iskugu xirmaan degmo degmo, sida hadda Warta Nabadii Howlwadaag iskugu xiran tahay, Shibis iyo Boondheere, Cabdicasiis iyo Kaaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wada shaqayn fiican ee kasoo baxdo meeshaas, maalinba degmo la iskugu tago, dadka la wacyigeliyo, loo sheego caasimadda inay tahay meeshii ay dowladnimada ka soo aasaasantay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa u jeediyey shacabkii halkaasi isugu yimid ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka.
Degmooyinka iyo laamaha iyo waaxyadu in ay amnigooda la wareegaan oo hooyooyinka iyo gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan ay amniga degmadooda iyo waaxyadooda iyo laamahoodaba ay mas-uuliyaddooda qaadaan. Waxaad garan karaysiin intiinaan haddaad amniga u guntantiin eed habeenkii u soo jeediin, qaarkiinna soo jeeda, qaarkiinna seexdo, in degmadaasi amnigeeda uu 100% noqon doono biidni illaah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeestay dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka.
Ayaamahan waxaa nala ku wareeriya dastuur cusub oon la arag, dastuur cusub oon la arag oo ummaddii iska lahayd ayna arag, ee ummaddii lagu dhaqi lahaa aan la tusin. Yaa loo hayaa? Yaa loo qarinahayaa dastuurkaasi haddaan nala tusin, haddaadnaan arag, haddaadnaan ka doon? Waa kii laydinku dhaqi lahaa. Gabar meherkeeda laga qariyey ka warrama. Gabar meherkeedii laga qariyey ka warrama. Anigu 4 cisho ka hor baan dastuurka la ii dhiibay, weligay markaasaa igu horraysay, weli aad uma akrin, laakiin indhahaan saas u mariyey. Arrin annaan yeelayn, arrin shacabka Soomaalida uusan aqbalaynin ayaan ka dareemay. Waa maxay? Dastuur kasta marka la qorahayo waxaa laga bilaabaa dastuurkani waxaa iskale jamhuuriyadda ama waddankaasaa iska lahaa laga bilaabaa, caasimadiisuna ay tahay magaalo hebla laga bilaabaa, lagu xijiyaa. Kan waxaan aragnay caasimaddii Muqdishow lama sheegin, waxaa la dhahay caasimadda waa laga tashan doonaa.
Yaa ka tashanahaya? Caasimadda Soomaaliyeed, caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed ee astaantii midnimada qaranka ah, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed leh, ninka ka tiray wuxuu ku talagalay ummaddan inuu kala diro. Wallaahi baanaan kaa yeelayn qof kastoo tahay iyo uurkaaga waxa ku jira iyo waxaad damacsan tahayba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan shirarka lagu dhisayo dowladda cusub ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Baaqani ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyo kala duwan oo mas'uuliyiinta dowladda ay u jeedinayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay ka shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasilooni ku soo dabaalidda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.